سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب إذا تواجه المسلمان بسيفيهما. باب dikri ama bayaani xukmi idaa tawaajaha almuslimaani bisayfayhima. Wuxuu baabaysan yahay bal haddii laba ruux oo muslimi labadoodii seefood ama labadoodii qori iyo wixii ay kolba ku dagaalamayeen iskala hor yimaadaan iyagoo isdilaya, waxaa xukunkoodu iyo ma'aalkoodu ama masiirkoodu uu noqonaya, waxay ku dambeynayaan, taas buu bayaankeedii yahay. Xadathanii Abu Kamirin Fudayl bnu Xuseynin aljaxdariyu qaala xadaثna Axmed bnu Zaydi can Ayuba wayunusa can ilxasani can ilaxnafi bni Qaysi qaala anahu qaal. Ayub Sakhtiyaani Yunus ibnu Cubayd weeye, Yunuskan Ayuub la socda, Xasanna waa Xasanulbasri weeye. Xasan baa wuxuu ka warinayaa can Ilaxnaf ibni Qaysin. Axnaf ibnu Qaysna waa nin mukhadram oo rasuulka Ilaahay waqtigiisii soo gaadhay laakiin aan arag. Bal markaa waa taabici aada u weyn, afar taabici ba markaas laba ay wada socdaan, laba ay siman yihiin, maqruuneyn ay yihiin baa ku wada jira sanadka, Ayuub iyo Yunus iyo Xasan iyo Axnaf. Bal Axnafna kolley waa laqab bay yidhaahaan oo malaa waa wuxuu kuba soo dhashay oo Alxanaf ama Axnaftan waxa ay tahayba icwijaajun fi rijl, waa qalooc ama dee lugta kuba sugan oo isaga lugihiisu waa habkii dee ay uba abuurnaayeen oo malaa isku soo yar suulalkoodoo kale iyo ay xaggan san isugu soo jeedeen, ama waa qaloocun lugta kuba sugan, suulka ha noqota ama inkaba barhkood ay yidhaahaana dee dhabarkan qadamka ayuu waxa weeyaan dhigi jiray, dhulka dhigi jiray oo tan baaba magacan yahay ee magaciisa Daxak bay yidhaaheen ama Sakhrin bay yidhaaheen. Bal markaa kolley Marwaruud ninkii furay weeye cahdigii Cumar oo isagu marka cahdigii kadow ka dambeeye Xasan iyo Ibnu Sirin iyana markaa ciidankiisay kaba mid ahaayeen. Wuxuu yihi haddaba Axnaf ibnu Qays qaala: kharajtu, waan baxay, walxaal ana anigu uriidu aan doonayo hada rajula, ninkan aan u jeeday, ninkan baan doonayay inaan u hiiliyoon u nusreeyo. Rajulku sheegayaa waa amiiru lmu'miniin Caliy bnu Abi Aalib weeye. Waqtigan uu sheegayaana waqtigii fitantaasi ay bilaabantay oo waxa weeyaan dee Ciraaqna dagaaladii kolley Jamal baa dhacay, markii dambena Ciraaq iyo Shaam dhexdooda Sifiin baa kaba dhacay. Taas bay adigu waqtiyadaas bay oo waqtigii kolley Jamal iyo isagaan doonayay inaan u hiiliyo. Markaas falaqiyani waxaa ila kulmay Abubakrata, Abubakra ila kulmay, waa saxaabigaas Nufayc. Faqaala wuxuu uhi: ayna turiidu ya Axnafu? Axnafow, xaggeed ujeedaad ku socotaa? Qaala wuxuu yihi Axnaf: qultu, waxaan ihi uriidu, waxaan doonayaa nasra bna cami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, yacni Caliyan, rasuulkii Ilaahay in adeerkii inaan u hiiliyo oon u nusreeyo ayaan doonayaa. Qaala wuxuu yidhi Axnaf, faqaala lii, wuxuu igu yidhi Abubakra odhanaya: ya Axnafu, Axnafow, irjic, laaban, ka laaban halkan, fa innii anigu samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay yaquulu, xaaluu ku qowlayo: idaa tawaajaha, hadday isqaabilaan, iska hor yimaadaan, almuslimaani, labadii muslimka ahaa, bisayfayhimaa, labadoodii seefood ay iskala hor yimaadaan, falqaatilu, kii wax dilay, iyo walmaqtuulu, kii la dilayba, fi naari, naar bay ku sugan yihiin, labaduba naar bay gelayaani noqo. Qaala wuxuu idhi, waxaa odhanaya Abubakrata, faqultu, waxaan idhi, aw amase qiila, dee waa axad kalaaba yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, haada alqaatilu, haada kan alqaatilu dee yastaxiqu naara biqatlih, waan garanaynaa oo dilkan uu wax dilay buu naar ku galay, uu kuba mutaye, famaa baalu lmaqtuuli, kii la dilay xaaladiisu maxay tahay? Maxaa isagana naar geliyey? Isaga waaba la dilaybe. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: inahu qad araada, wuxuu doonayey oo uu jeeday qatla saaxibih.
Ninkan kale saaxiibkiisa inuu dilo, isaguba waa kan seefta soo qaatay, waa kan ficilkii la yimi, waa kan dagaalamay, waa lagala horeeyey uun, oo haddii aan isaga la dilina waxbuu dili lahaa. Marka casmigan goosashadan uu goostay, dee bal maaha niyo keliya uun, casmi keliya oo imika ruuxii loo qabtay maaha, ee wuxuu ku dadaalayay isaguba inuu wax dilo. Inta bilowgii camalkana waa la yimi, oo hadday tahay hubka qaadashadiisa iyo muxaawaladan dee dagaalkan uu dagaalamayo, muxaawaladan iyo iskudaygan inuu wax dilaba isku dayayaba, marka isaguna taas ayuu naar ku gelayaayo. Bal taas buu yihi. Bal duruqda xadiidkan siyar wada raacinaya. وxadaثna axmed بن cabdة الضبي قال xadaثna xamaad عan أyuba وyunusa والمcل بن ziyaadi عan alxasan عan الأxnaf بn qaysi عan abi bakrata. Waa xadiidkii hore oo sanadkun in yar isbedelay. Xamaad markii horeba uu inoogu sugnaayey, imika waa muhmal ama magacii aabihii lama socdo, se waa xamaadkii hore un, waa ina Zayd. Halkii Ayuub iyo Yunus ay wada socdeenna Mucalla bnu Ziyaad baa ku soo biiray oo isna taabici kale ah oo iyagii wax la warinaya, la socdo, la siman. In amaa Xasan iyo Axnaf waa sidoodii. Can Abi Bakrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ida iltaqa almuslimaani, hadday kulmaan labadii muslim, bisayfayhima, waa wixii kolba lagu dagaalamayey uun, dee waqtigaa seef baa u badnayd, labadoodii seefood ay iskala hor yimaadaan iyagoo iyagu isdilaya, faalqaatilu waalmaqtuulu fi naar, kii wax dilay iyo kii la dilayba naar bay gelayaan, naar bay ku sugan yihiin. Waxadaثanii Xajaaj bnu Shaaciri qaala xadaثana Cabdurazaaqi min kitaabih qaala akhbaranaa Macmaru can Ayuuba bihada lisnaadi, oo maanta isnaadkiisii Yunus iyo lama socdaan Mucalle, waa Ayuub oo can Ilxasan can Axnaf ibni Qays naxو xadiidi Abi Kamilin, Abi Kamil Aljaxdari xadiidkiisii aan kaba soo baxnay hore ee can Xamaad inuu ka wariyey mid laba mida ilaa akhirihi, ilaa dhammaadkiisii laga gaadhayo, ilaa inahu qad araada qadla saaxibi laga soo gaadhi. Waxadaثana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثana Gundaru can Shucbata xa waxadaثana Moxamed bn Lmusanى wbnu Bashaari qaala xadaثana Moxamed bnu Jacfari qaala xadaثana Shucbatu can Mansuuri can Ribciy bni Xiraashi can Abi Bakrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaala: ida almuslimaani, macnaha waa labadii ruuxee muslimka ahaa, haddii xamala uu weeraro axaduhumaa midkood calaa akhiihi xamala mee uu qaado, uu soo qaatay axaduhumaa calaa akhiihi walaalkii asilaaxa hub, dee kii kalena waa soo qaatay, fahumaa labadoodu haddii miduun soo qaato kani aanu la dagaalamahayn, dee xukumku waa isbedelaya, ee kii kalena waa soo qaatay, mid kastaaba hubkiisiibuu soo qaatay isagoo ninka kale muslimkee walaalkii la dagaalamaya, fahumaa labadooduba calaa jurufi jahannama, jahannamo qarkeeda iyo darafteed iyo shafiirkeed bay ku sugan yihiin. Horta marka ay dagaalamayaanba weeye. Fa idaa qatala, hadduu dilo, axaduhumaa midkood saaxibahu, ninkii kale saaxibkiisaa dilo, dakhalaaha jamiican, labadoodiiba way wada gelayaan naartii jahaname ayay wada gelayaan. Bal xadiidka iyada ta inoogu sugani waxa weeye dadkii muslimiinta ahaa hadday dhexdoodii dagaalamayaan, dee kollayna shalay xalayna waxoogaa baan kaba soo hadalay, waa marka aan kooda xaq ku taagan iyo kooda baadilkii aanay kala soocnayn, adduunyo ama casabiye iyo qolonima lagu wada dagaalamaya, magacdoon iyo maamuldoon iyo xoolodoon iyo waxyaalahaas ayuunbaa lagu dagaalamayaa, saasaa la isku dilayaa, oo waa qitaalkii casabiye ahaan iyo dee dalabulmulki iyo waxyaalaha caynkaasa iyo taas laguma dagaalamayey. Labadoodii dee xukunkoodii ama ma'tan buu noqonayaa, oo kii wax dilay iyo kii la dilayba horta naar dad mudanaya weeye. Xadiidkana waxay inoogu sugan naar inay gelayaan. Kolley culimaduna imika halkan dee inay idaa tawaajaha almuslimaani, ida almuslimaani, ida iltaqa almuslimaani, lafigii islaamnimo lagama saarin oo way ku gaaloobayaan, taa lama odhan siday khawaarijiyo ama ay leeyihiin qolooyinkan dee muctasile iyo qolooyinkaynu kitaabuliimaan ku soo maray inay macaasida ka dhigayaan in lagu kufriyayo, waa kan islaamnimo loo sugayo. Marka macnuhu waxa weeyaan dee dagaalku markaa uu yahay duuna ta'wiil uu yahay, Waxa weeyaan kan wax dilay wuxuu wax ku dilaya aanu garanayn, kan la dilay wax loo dilay aanu garanahaynba, oo waa dee dagaalkaa fidnada, kaa casabiyada, kaa mulki iyo waxyaalayo lagu dagaalamayo, waxaa lagu mudanayaa naar oo jazuhu horta tan buu noqonayaa. Abaalka iyo ruuxan wuxuu leeyahay uu mudanayaa naar tan weeye. Marka kol haddii aan baltaan idhaahno, horaan kitaabuliimaan ugu soo maray, wixii macsiyo ah dee kufriga Ilaahay subxaana wa tacaala loo shariig yeelaye lagu dhinto kaama dhaafo. Ee wixii aan taa ahaynee macaasidii kale ah een istixlaal iyo banaysi xalaal laga dhigtay aanay laba socon, inaanay dee taasi waxa weeyaan kolley dadkii taas ku dhacay een kaba toobadkeenin taxta almashii'a ay kuba sugan yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddaanu cafwiin dee camalkan waciidkii u yimi kolba dembigaasee naareed bay mudanayaan. Haddii markaa ay galaanna kolley dee kuma daa'imayaan oo ku waari maayaane, kol hadday muwaxidnimo ku dhinteen marka dambe waa laga soo saaraya. Haddii Ilaahay doonana dee isagu cafigiisa iyo fadligiisa ayaabuu dee ugu naxariisan oo dee ma gelayaane. Markaa macnuhu wuxuu noqonayaa sida aayaddii fajazaahu jahannam, abaalkoodu iyo waxay mudanayaan taas weeye. Laakiin qad yujaaza bidalik waqad yacfu llahu tacaala canhu, in lagu abaalmaryo taasna waabay dee dhici kartaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala cafiyana way dhici kartaa. Dee markaa halkan cibaaradan almuslimaanidan soo noqnoqotay, bal dee qur'aanka wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu baa ku sugan, laba daa'ifoo mu'miniinta ka mid yihiinna iimaankii weli waa loo sugaya hadday isdilaan. De waxa weeyaan waa taas oo hagaa heshiisiya dhexdoodo, bal dee walaalnimadiina lagama kaxayno, fa aslixuu bayna akhaweykum. Marka waxa ay tahay dee ficilka caynkan say dee leeyihiin qolooyinka aynu soo marnay ee khawaarij iyo muctasilo lahaaye in diintiiba lagaga baxayo, saa daraaddeed xataa qolooyinkii dee Sifiin iyo Jamal iyo ku dagaalamay ay gaalaynayeen, taasi dee waxa weeyaan wax ka jiraan ma aha. Macnuhu waxa weeye jazaha iyo abaalkooda tan ayaa dee ay mudanayaan, sidaas weeye. Amaa xagga joojintan uu ka joojiyey Axnaf in mein Abubakrata inuu Axnaf tago, xalay baan soo sheegnay Abubakar iyo koox yaroo kooban oo saxaabadii rasuulka Ilaahay kaba mid ahayd xurubtii caynkaashayd ee bayna almuslimiin dhacday, iyagoon eegin bal keebaa lagu tirinaya inuu baaqi yahay iyo keebaa muxiqiya aanay eegin, inay guud ahaan in laga dheeraada ay kuba tegayeen, ay kana dheeraadeen, iyaguna ay kala dunaayeen oo kuwa le xataa haddii la yimaado laysoo doonto isma daafacayo, iyo kuwa iyagu lahaa may haddii la yimaado waan isdaafici intaasi, laakiin anuu dagaalada kama qeyb gelaya ahayn. Laakiin jamharadoodii dee kii muxiqa ahaa ee ay tahay inuu muxiq yahay ay caddahay iyada in loo nusreeyo, dee kolley nusuustii kale kala dunayd baaba taa ina amrayso. Hadday arrintu noqoto wixii dagaalee noocan ee dhacaabo waa fidno oo markaa faraa laga qaadaya, dee kuwii fusaaqda ahaa iyo xumidii intay waxyaalaha bilaabaan haddii iyagii la joojin waayo, la qaban waayo, la mancin waayo, de waxay noqonaysaa un fasaad weyn baa kaba iman, inay dee bal matalan halkaasin dad taasaa kaba imane. Macnuu waxa weeye marka aan wixii kala caddayn, kan qaatilkii wuxuu wax ku dilaya aan la garanayn, ka maqtuulkii wax loo dilaya la garanayn, waa xurubta fidnada ay tahay in lagaba dheeraado. Hadday arrintu tahay dee iyadu taa kaba duwan tahay saan xalayba soo sheegnay, dee iyada waana si jamaahiirtoodu ay kuba tegeen saxaaba iyo intii ka dambeysayba, dee kii muxiqa ahaa in loo nusreeyo taas baaba laazim noqonayso. Waa ka Ilaahayba faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amrillah yihi daa'ifada. Marka hadday dee joogsan waayaan kuwa gardaran, markaa geeska noqda oo la dagaalamay ilaa ay amarkii Ilaahay dib uguba soo laabmayaan. Dee bal matalan taas amaa xurubtii saxaabadu kolley ijtihaad bay ahayd, taawiil bay ahayd. Waxaan leenahay nafsi uu Cumar bnu Cabdilcasiis tilka dimaaun dahara allahu macnaa minha, dee waxa weeyaan suyuufana ma aydiyana falaa nulatiku biha alsinatana, saa uu yihi imaamkaasi. Walow imaka ay ahayd beecadiisii ay tii dhacday ee guntantay ee saxiixa ahaydee gees kale ahl alxalli waalcaqdina ay la mubaayacoodeen, in bal taas ba ahayd. Isaguna ciddii markaa meesha joogtay kii ugu mutayba ahaa Cali bnu Abi Daalib. Rasuulka Ilaahayna Camaar uu yidhiba Taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, macnaa fi'ada baaqiyada dilaysa, taasi way jirtayba, laakiin haddana arrintoodii dee ijtihaad iyo ta'wiil bay lahayd oo bal markaa taas waxa weeye in waxaan leenahay naskutu cama jara baynahum, si dee madhabkii dadkii toosnaaba madhabkooda uu ahaa wey. وxadثna محamed بن raafici qaala xadaثna cabdالرaزاq qaala xadaثna macmar can hamaam bni munabihin qaala hada ma xadaثna Abu hurayrata can rasuuli allaahi sala allahu calayh wasalam fadakara axaadiiثa buu sheegay, minha axaadiiثa waxaa ka mid ahayd waqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam laa taquumu ma kacayso, ma dhacayso asaacatu qiyaamadu xataa taqtatila ilaa ay dagaalamaan fi'ataani laba kooxood oo cadiimataani waaweyn oo watakuunu ay ahaato oo baynahumaa dhexdooda maqtalatun waa dil iyo dhimasho cadiimatun weyn wa dacwaahumaa waaxidatun iyagoo waxay sheeganayaan dacwadoodu mid ay too macnaa dee waa labadiiba Islaam bay sheeganayaan, dhammaantood waxay sheeganayaan inay kuwa xaqa ku taagan yihiin ama islaamnimay dhammaan sheeganayaan ilaa laba daa'ifo waana kan bal masalan oo waaweyn oo dacwadoodu ay mid tahay oo dee wada muslimiin oo iyagu sheeganayo mid kastaba dee islaamnimo ama inuu kii muxiq ahaa yahay ilaa ay dagaalkaasi dhaco oo ay dagaalamaan weliba dhimasho badani ay dhacdo taas qiyaamadu ma dhacayso. Ana waa akhbaartii rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxyaalihii maqiibka uu ka waramay mucjisaadkiisii waaweynaa weeye. Dee arrintana casrigii horeba ama iyadoo rasuulka ilaahay aanu 30 sanadood bal aanu gaadhin wafaadkiisii ayaa umuuro dhacay oo dee bal maalan Jamal haddaan eegno oon iskaba dhaafno isagoo aan waqti saasa qaadan xurubtii Sifiin oo dee xarbu Sifiin waa waxaa laga yaabaa dhowr bilood baa meesha laysku fadhiyey oo meesha la wada joogay. Inta zaxfiya la galayna waxaa laga yaabaa inay 90 goor zaxfi iyo iska hor imaatin ahaa. Dadka dhintayna ilaahun baaba qiyaasi karayo tiro badan bay lahaayeen. Bal taaba weeye horena waa tii aynuu soo marnay Xasan ibnu Cali rasuulka ilaahay inuu yidhi inankaygani Sayid weeyaanoo waxaabaa la arkaa ilaahay inuu ku heshiisiiye dhexdooda laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah si dee markii bacda wafaati Caliyin Xasan markii dambe uu kaba tanaasulay sii dhacday. Oo haddaba iyada umuurahani waa dee wax dhacay weeyaan oo rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh mucjisaadkii badnaa ee uu lahaayo wax qayba uu kaba waramay ayuunbay tani kaba mid tahay. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Yacquub yacni bn Cabdالraxmaan can Suhaylin. Kale Yacquub ibnu Cabdiraxmaan Yacquub dee waynu soo aragnaa laba nin baynu meelahan kolley mid isagu waa Yacquub ibnu Ibrahim ibnu Sacad ibnu Ibrahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa kolley la daba qown weeye ninkan midna waa Yacquub ibnu Cabdiraxmaan Alqaari oo Alqaariyu nisbadoodu ahayd maha quraadii waa reerkii Qaare la odhan jiray loo nisbeeyey isagana aan hore mar kala duwan u soo aragnay waana ninkii dee waxa weeyaan Yacquub ibnu Cabdiraxmaan Alqaariyu weeye. Can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala laa taqumu saacatu saacaddu ma dhacayso xataa yaksura ilaa u bata alharju harjigu. Hajrigaasoo kale waa kahratu shay ama alkahra fi shay, shay wuxuu doonaba ha noqdee badnida ama ikhtilaadka iyo markaan wax aanu kala soocmin. Rasuulka ilahi baa fasirayo qaaluu wama alharju ya rasuula Allahi? Qaala alqatlu alqatlu waa dilkan. Waa taa waqti kastoon idaacad furna ama war aan maqalo dil aan maqlayno weliba bilaadii islaamka bal dee masaajidii ilaahayna aanay ka badbaadina masaajidii la qarxinaye dad masaajid ka soo baxay adigu ruuxna dee waxa weeyaan aan loo aaba yeelahayna la laynayo iska. Bal haddaba qatligaas weliba maanta diyaartii muslimiinta kuwa sugan ee ku badan dee ilaa waqtigaasna waqtiyo waa mudduu socdayo waa kaa ilaa aan imaka hadhin. Waa rasuulka ilaahay akhbaartii aclaamtii nubuwadiisi iyo mucjizaadkiisiio waa dilka dilka weeye waa fitnadaas iyo dilka badan laa yadri alqaatilu fima qatal wala almaqtulu fima qutil. Xadiis lafdigii weeyo kitaabkaba kuba sugantaas ama macnihii bal taasba weeye ilaa taasi ay dhacdo dilku uu bato iyada taas qiyaamadu ma dhacayso. Macnaa intaanay qiyaamadu dhicin intani way imanaysaa. Dee waana ta aan aragnay maanta en u baahnayn tafsiir iyo ta'wiil iyo malaa looga jeeda iyo malaa wasan iyo weli ma iman iyo hore u dhacay iyo waxyaalaha midna uma baahnine oo waxaa joogaba maanta. Baabu halaaki hadihi alummati bacdihim bibacd. Wuxuu u baabaysan yahay bayaani halaaki hadihi lummati ummaddan halaageeda.
Ay halaagayso bacdihim barhkood halaagooda bibacdin barhka kale, macnaa sababtii ku halaagsamaya ma halaagaya, waa istilkoodii dhexdooda dhacayay, iyagu ishalaagayeen, bartaa wixii kuba yimi. Iyaduna waa wax rasuulka Ilaahay sii sheegay, kaba waramay. Maantana taa dee muslimiintii in badan oo kaba mid iyo bilaad badan oo muslimiintii kamida dhibta haysataba weeye, dee muddo dheerna soo socotay, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna aburabiic alcatakiyi wqutaybaة bnu Saciidi kilaahuma can Xamaad bni Zaydi walafdu liqutaybata qaala xadaثna Xamaadu can Ayuba can Abi Qilaabata can Abi Asmaa can Thawbana. Kole Abu Qilaaba iyo Abu Asmaa iyo Ayub iyo waa taabiciintii intaba waan soo maray. Abu Qilaabana Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi magaciisa inuu la yidhah baan soo ogaanay. Abu Asmaana hore waynuu soo marro, Camr bnu Marsad in laba yidhaaho. Can Thawbana waa mowla rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu uhi Thawbaan saxaabiga ina Bujdud, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay zawaa u ururiyey lii aniga alarda, dhulku iisoo koobay, iisoo ururiyey. Fa ra'aytu waxaan arkay mashaariqahaa, waa mashaariqdeeda, waa dhinacyadeeda bariye banacdeedu ay cadceedu ay kaba soo baxdo, iyo wa maqaaribaha, maqaaribteeda iyo dhinacyada galbeed ee cadceeddu u dhacdaba, dhulkii intuu iisoo ururiyey ayaan arkay. Rasuulkii Ilaahay waa taa wax kawaaweyn mar Ilaahay tusay aynu soo aragnay, jannadii iyo naartii in la hor keenay, gidaar mar loo soo suureeyey oo uu arkay wixii ku jiray iyo siday ahaydba. Bal haddaba tanna dhulkii oo kaba kooban kuwaas ayaa rasuulka Ilaahay loo soo ururiyey, waa loo soo koobay, bariyo galbeedba uu muuqday rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa ina ummatii, ummadayda, sayabluqu waa gaari doonaa mulkuhaa mulkigeedu maa zuwiya wixii la ururiyey lii aniga minhaa, dhulka wixii layga soo ururiye layga tusay, ummadaydan mulkigeedu uu gaari doonaa. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wa ucditu waxaana laysiiyey buu rasuulka Ilaahay yidhi alkanzayni, labadii kanzi, alaxmara kii casaa iyo walabyada kii caddaana. Waa labadaa dee macdin iyo lacagood ee lama la kaydsado, kacas waa dahabkii iyo kacad oo fidadiia, waa laysiiyey labadaa kanziba. Bartaa buu yidhi. Xadiidku qeyb kale oo dee qeybtan baabu halaaki hadihi lummati bacdin bibacdin ay kuba sugan tahay ayaa inta dambe inooguba iman doonta. Bal kolleyna waa umuuro dee mucjizaadkii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, aclaamtii nubuwadiisa ah, oo qeybta hore wuxuu sheegay in loo soo ururiyey dhulkii oo isaga la tusay mashaariqdeedii iyo maqaaribteediiba, markaas mulkiga ummadduna uu halkaa gaadhayo. Dee taasna way dhacday oo rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyadoo waqtiguba cahdigu aanu dheerayn ayaa futuuxaadkii bilaabmay ee aan joogsan ayaa waxay gaadheen qarnigii koowaad ba akhirkiisii. Dee dhinacan galbeed haddii la eegana muxiidka Atlandiga ah way gaadheen oo fardihii muslimiinta ayaa gaadhay Danje iyo hareeraheed iyo muxiidkii ayaaba celiyey. Baddiina way ka tallaabeen dhinaca kale badda cad oo waxay u tallaabeen xaggan dee qaaradan oo Andalus oo dhan waa la qabtay. Kolley Andalusna dalkan Sbain la yidhaah iyo Burtuqaal intiisa badan labadaba waa shamlinayay ilaa xuduudda Faransa ama koonfurteeda la gaadhay, oo dee dagaalkii waxa weeyaan kolley halkii muslimiinta markaa laguma joojiyo dagaalka Cabdiraxmaan Khaafiqiyo lagu dilay januubu Faransa, waana halkii markaa ay ku hakadeen. Bal taas weeye xarbu Buwaad. Bal ilaa halkaa waa gaadheen, xaggana taa waa gaadheen. Bari hadday noqotona waxa weeyaan bilaadii mamlakadii Faris oo dhami cahdigii khilaafadii raashidada ahayd bay suushay. Intaa kumay joogsanee adraaftii Siin iyo Sindi iyo Hindi markaa taasoo kale iyo dhulkaasna waa la wada gaadhay. Dee halkana bilaadii ballaadhnayd ee maa waraa nahri la odhanayay oo dhanba muslimiintii waxa weeyaan ciidamadoodii iyo dadkii muslimiintaba way gaadheenoo bal imtidaadka marka la eego islaamku uu socday beri iyo galbeed, labadaa jihe rasuulka Ilaahay tilmaamay aad buu u dheeraayo labada jihaba. Dee waxa weeyaan intii la gaadhi karayey waa la gaadhay, walow labada jihe kale januub iyo shimaal, sun Imaam Nawawi raximah llahu tacaala halkan leeyahay, labada jihe kale marka loo eego si bari iyo galbeed loogu socday islaamku labadaa dhinac ugu fiday, koonfur iyo waqooyi saas heerkaa ugumuu fidin. Oo iyaduna cibaarada rasuulka Ilahi baa culimmadu taasna waa wax waaqaca Waana cibaarada lagaba qaato rasuulka ilaahi labadan buu yidhi. Marka halkaa adigu dee islaamkii waa gaadhay, walow dee imaka adraafuu kaba soo ururay, dee adduunyaduna way socotaay oo intan kuma dhammaane, waqti inay dee waxa weeyaan waxa dambeeyana ilaah baaba og. Waayo axaadiida qaar baaba ah dee inta habeenku gaadho iyo maalintu islaamku waa gaari doonaa, wuxuu ku geli doonaa bicizi casiizna aw bidulli daliil. Axaadiis musnadka Axmed iyo keyrkiiba inooguma sugan, maa balaqa leyla wanahaaro. Iyada taa dee waxaa qeybka dambe iyada ilaah baa ogiyo in fiditaan dambe oo dhulkaasba waa kaa dad islaami ay wada degeen oo meel aan maanta muslimiinu deganayn, meel aan dee bal waxa weya salaad lagu tukanahayn, iyada de waxaan filaya inaynaan macmuurada kuba garanayn, ma garan karno dee qudbiyada mutajamidka ah ee laakiin waxa weeya inta la degan yahe la camiray oo dhan waliba waa kaa ku tarmaye dee iyada taa markaa waxa qeybku xambaarsan yahay iyo xaaladu siday noqon doonto taasi waa imaka kama waramayno, ee waa wixii dhacay ee hore tegay iyo waxyaalaha joogay iyo umuuraha sunbaan imaka ogaanaynay. Calaa kulli xaalin waa mucjizaadkii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Labada kanziye rasuulka ilaahay sheegayna culimadu waxay ku fasireen adahab walfida. Dahabkuu cas yahay, fidaduna way caddahay. Labadii mamlake u waaweynaa waqtigaas waxa weeyaan waa mamlakatu Kisra iyo mamlakatu lfurs iyo mamlakatu Ruum. In reer Kisrana waxa u badnaa dahabkay isticmaali jireen, reer Ruumna waxa u badnaa fidaday isticmaali jireen. Labadooda lacagoodba bal dee cahdigii hore oo dhan ilaa malaa la soo gaadhay Cabdimalik ibnu Marwan, muslimiintu lacag u gaaro iyaga magacoodii ku qoranay isticmaalayeen oon kuwa ahaynimay jirin. Markaa dambe ayaa waqtigii Cabdimalik ibnu Marwan iyabaa dee danaaniir iyo la sameeyey, markaa shaaradii iyo calaamadii Islaam leh oo islaamku uu samaystay. Intaa hore waa kuwoodii baaba la isticmaali jiray oo iyagaa waxyaalahan isticmaali jiray. Haddaba labadii qolobana dee bilaadoodii waa la furtay, kanziyadoodiina horeynuu soo marraybo dee in kanziyadooda in latunfaqana kunuusuma fii sabiili illah, marka la eego taajkii xataa Kisre iyo xulidiis iyo wixiisiiba, bal cahdigii Cumar waa tii Madiine la soo gaadhsiiyey yimaadeenba, kuwana bilaadoodii wixii dee ay hayeen waa laga qaaday, walow dee dhulkoodii dambe ay dib ugu durkeen marka la eego reer Rom. Haddaba in kuwaasna waa laysiiyo dee iyada taasna rasuulka ilaahay waa ka warramay, isagu muu joogin, waa wafaaday dabadii, waa wixii muuqday ee dhacay, waa mucjizaadkiisa rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yihi markaa rasuulka ilaahay: wa inii anigu sa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiistay liummatii, liajli ummatii, ummadayda anuba daraaddeed weeye oo ummadiisa u ducaynaya, ilaahay u weydiinaya an laa yuhlika inaanu ku halaagin bisanatin caamatin, waa abaar guud. Sanadu waa aljadb walqaxd ayaa lafdigan asana oo walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina, siniintii waa jamcu sanatina, waa aljadb iyo alqaxd iyo tabaaba sana laba yidhaahaa. Haddaba abaar caama, macnaa abaar caama waa maxay? Waa abaar dhammaantood wada gaadho, halaag caamina ka dhasho, lagu baabao dadkii ay ku riiqdaan iyo dunyadoodii. Dee way dhacaysaa, gobollo way ka dhici, dalal qaybo way kaba dhici, taasi waqti kastaba way dhacdaa kowdhe oo cahdigii rasuulka ilaahay, cahdigii Cumar caamuramaada oo kale, dee abaartii aad la baxday magacaas oo kale, umuurihii way dhacayaan, laakiin dee manaadiq badan oo kaleo intii badnaydii way ka fayowda abaartaa dhacday. Waa abaar wada gaadha oo dee dhammaantood wada gaadho si ay ku dhammaadaan, taa inaanu kuba sallidin ilaah baan weydiistay. Wala yusalida inaanu ku sallidin calayhim korkooda caduwan cadow min siwa anfusihim, waa kaa'inan min siwa anfusihim, waa nafahooda wax ka soo hadhay aan ahayn oo iyaga aan ahayn, waa cadow khaarijiya dabadeed oo iyaga intuu ku soo duulo dhammaanba wada qabsado, dhammaanna dhulkoodii waxa weeyaan ka wada qaado ama iyagii baabiiyo. Waaba kano fayastabiixa markaa banaysta baydatahum, waa quwadoodii iyo waa jamaacatahum wa aslam albaydatu alcizu walmulkuna waa la yidhaha aljamaca, macnaa asalkoodii o dhan ujeedadu tirtiro weeye. Kaasna ilaahay uu ka aqbalay. Oo macnuu waa maxay? Cadowdii hadduu bilaad qaarkood qabsado iyo meelo qaarkood waqti kastaba waa dhacay, imikana waa kan jiraba, laakiin inuu dadkii islaamkaah oo dhan intuu dhulkoodii iyo wuxoodii la wada wareego uu wada baabiiyuu tirtiro, islaamba la waayo, taas iyadana xataa hadday dad oo dham isu wada tagaan waxay ku guulaysanayaan maaho. Taasna ilaah baan weydiistay oo ilaahay fayastabixa baydatahum. Wa ina Rabbii, Rabbigay qaala wuxuu yihi: yaa Muxamedu, Muxamedow, inii anigu idaa qadaytu haddaan xukmiyo qadaa'an qado, Oo ujeeddadu wax aan qadaray oon gooyey hadduu jiro dee mid mucallaqayn oo alqada almubram, fainahu laa yuraddu. Wixii aan dee anigu qadaray xukmiyey lama celinayo, cid hor joogsan karta iyo wax ma jirto, lamana celinayo, qadaha Ilaahay si uu ahaa unbuu u dhaca. Wa inii anigu acdaytuka waan ku siiyey liummatika, waa ducadii iyo baryadiisii wixii jawaabta u ahayd iyo aqbalkii ummadaada la ajrigeed waxaan kuu siiyey ama liummatik anlaa uhlikahum inaanu ku halaagin bisanatin caamatin, sanad abaar caama, waanlaa usallida calayhim aanan ku sallidin caduwan cadow min siwa anfusihim, kaa'inan min siwa anfusihim, kaasoo yastabiixu banaysanaya baydatahum asalkoodii iyo halkii dee mustaqarkoodii iyo markaa ahayd iyo jamaacadoodiiba wada tirtiraya oo banaysanayo, jirid goynaya, baabiinaya. Walow ijtamaca haba kulmo calayhim iyaga korkooda man biaqdaariha ciddii iyada. Aqdaar waa jamcu qudrin, waana aljanib wanaaxiya min alardi baaba la yidhaha, waa dhinacyada dhulka dadka ku sugan oo dhami ha isu heshiiyeen oo ha isugu yimaadeen. Bal dee waana sa waqtiyadeennanba haysatee laysu yimi, rasuulka Ilaahayna sii tilmaamay oo tatadaaca calaykum alumam kamaa tatadaaca alakalatu cala alqasca, oo waxa ummadaha isugu kin yeedhan doona sa xeedho la wada cunayaba dadkii akalada aha isugu yeedhaan, ninkaas la soo hareeriya nin kastaaba dhinaca ka soo fartay. Rasuulka Ilaahi baa yidhi, waana xadiidka saxiixa. Bal haddana laakiin taasi ma keenayso in dhammaanba la waayo Islaam oo dhan ba la tirtiro. Bal dee waxa weeyaan tiradii waa taa, dacfi haba jiro oo walaakinakum quthaaun ka quthaai sayl haba jire, haddana cadad ahaan waa la ziyaadayaaba, cadad ahaan waa la ziyaadayaa. Bal haddaba in taas walow ijtamaca calayhim biaqdaariha aw qaala min bayna aqdaariha xataa yakuuna ilaa uu noqdo bacduhum barhkood yahay yuhliku mid halaagaya bacdan wayasbiq uu qafaasho bacduhum barhkood bacdan. Waxa weeye dee cadow dabadeed laguma salidaye, laakiin iyaga dhexdooda ayay dhibtaasi ka dhici, iyagaa ishalaagi, iyagaa islayn, iyagaa isqafaalan doona. Xataa halkan haddaan bimacnaa kay ka dhigno oo waasay bacda shuraaxa yidhaaheen xataa oo macnaha kay yakuuna bacduhum si uu u noqdo barhkood barhka kale kuwa halaagaya, arrinkaa kale kuma sallidayno. Waa macno dee sida Qurdubi ay leeyihiin waa macno faasiday taasi noqon, laakiin haayo marka laga dhigo macnaha meeshii ka muuqanayo kale oo waxa weeye waxaa aniga dee bal maalan wixii de alla usallida calayhim waa wixii Ilaahay uu bixiyey siiyey rasuulkii Ilaahay inaan ku salidin caduwan min siwa anfusihim yastaxiyu baydatahum walow ijtamaca calayhim man biaqdaariha xataa yakuuna ilaa ay noqonayso ahaanayaan bacduhum barhkood yuhliku bacdan wayasbi bacduhum bacdan. Marka haddaan haayo uga dhigno inaan Ilaahay ku salidayn cadow aan iyaga ahayn ku salidahayn haayaheed ka dhigno, waxaa macnaa noqonaysa de haddii laakiin heerkaa la gaadho oo iyagu ay noqdaan kuwa iyagii aan isu naxahayn, isu naxariisanahayn, isbaabiinaya, isqafaalanaya, markaa cadow lagu salidaa way imanaysaa. Haddii haaye ay taasi noqoto oo imika xataa de waana macno daahira, xataa ay haaye u tahay alla usalida calayhim oo cadow iyaga aan ahayn kuma salidayo xataa yakuuna bacdum ilaa uu noqdo. Marka haddii laakiin ay noqoto barhkood iyaga iyo kuwa iscunayo, isdilayo, dee kala tegey, kala gogo-ay, markaasoo taasoo iyagu isbaabiinaya, isqafaalanaya, marka caynkaasa tasalludkii acdaadaynay waxay iskaga celiyaan bacdow iskaga joojiyaan ma jirto, iyagiibaa san ah, iyagii baaba islaayo isdaciifiye. Marka cadowgoodii kalena way u nuglaanayaanoo dee cadowgoodii kalena markaa dee wixii uu doono ama waxyaalo ayuu samaynaya, walowna istibaaxadaasi jirin. Oo Qurdubi ah oo kale markuu macnaha soo qaado ayuu soo qaadaa bal matalan dee iyaga bilaadiisii oo kale si kaba dhacday oo dee intay quwada lahaayeen ay isku duubnaayeen aan iyagu islaynayn cadowga way wadeen. Marka dee xataa Lashbona waa caasimatu Burtuqal, Ibnu Cabdilbariyaba qaadi ka noqday, waa Lashbunahi Ibnu Cabdilbariya qaadi ka noqday, waa caasimadan Alxaari Burtuqal oo kale. Bal taas ba, laakiin markii dambe iyagu ay noqdeen qayb qayb ay noqdeen ee reerreer ay noqdeen, iyagu dhexdoodii islaayeen, dee dhulkii o dhan waa tii laga soo wada saaray, bal dee loo soo tallaabayba berigii kaleba loo soo tallaabay markii Jaziirat Alandalus laga soo saaray. Xaggan kalena waa taas, dee barigana waa waxyaalihii kaba dhacay markii dambe dee iyagii lagaba qaalib noqday. Dee fitan kuwii ugu waaweynaana dagaalkii saliibi, xuruubtii saliibiyiintii iyo xuruubtii kale Tataar xaggooda kaba timi, waa waqtiyo ayay xaggana ay ka soo socdeen, xaggana ay kaba soo socdeen. Waa taa haddana waa tii laga baxay uno dee Islaam haddaan kuwaa lagu baabi'in kolley waa kaa lagaba waa laga nool yahayba kuwaasbe. Haddaba waxa weeyaan taas wey xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacda wayasbi bacdum bacdan. Haddaba waxa weeyaan taas wey xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacda wayasbi bacdum bacdan.
Waxadaثana Zuhayr bnu Xarbin wa Isxaaq bnu Ibrahima wa Muxamed bn Musanى wbnu Bashaari qaala Isxaaq akhbarana waqaala alaakharaani xadaثana Mucaad bnu Hishaami qaala xadathanii abi abina wa Hishaam Distawai qala xadathanii abi can Qataadata can Abi Qilaabata can Abi Asma Alraxabiyi can Thawban ana nabiy allahi sala allahu calayh wasalam qaala: in Allaha Ilaahay zawaa waa ururiyey lii aniga alarda dhulka xataa ra'aytu ilaan arkay mashaariqaha wa magaaribaha, wa acdaanii waa isiiyey alkanzayni alaxmara waalabyada, kacasiya kacadba. Uma dakara xadiida Abi Ayuuba ayuu sheegay can Abi Qilaabata, waa xadiidkan imakaan kaba soo baxnay. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cabdullahi bnu Numayrin xa waxadaثna bnu Numayrin walafdu lahu qaala xadaثna abi, oo Cabdullahi bnu Numayrkii markaasba oo dee Abubakarna Cabdullahi bnu Numayr buu ka warinaya, Maxamedna abihi Cabdullahi bnu Numayr. Markaa waa kan ibnu Numayr sanadkiisii oo qaala xadaثna Cuthmaan bnu Xakiimin qaala akhbaranii Camr, oo Cuthmaan ibnu Xakiim ibn Cabaad ibni Xunayf, Cabaad ibni Xunayfna waa Sahl ibni Xunayf walaalkii saxaabigii ansaareed, kolleyna isaga naftiisa hore inuu soo maray. Qaala akhbaranii Caamir bnu Sacdin, Cuthmaan waa taabici yar, Caamir ibnu Sacdna waa taabici dhexe, de waana ina Sacd ibn Abi Waqaasi, can abiihi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, oo Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu rasuulka Ilaahay baa aqbala daata yowm. Xadiidkan xalaytaan kor soo qaaday, hadal baan ku soo yar daray, waana ducadan rasuulka markan sheegayey, laakiin waxaan filayaa xalay waan filayaa inaan idhi Jaabir ibnu Cabdillaahi xadiidkii, de xadiidkuna waa xadiidka Sacad weeye. Haddaan xalay Jaabir marka ama uu duuban yahay ama taan idhi xadiidka Jaabir maahe waa xadiidka Sacad, waayo xalay mar aan xadiidka soo qaaday ayaan moodaya inaan idhi markii Jaabir ibnu Cabdillahi xadiidkii. Ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam aqbala uu soo qaabilay daata yowmin min alcaaliyati, waa qaryooyinkii xagga bari Madiine kaba yaalee caaliya cawaalidii, xataa idaa mara xaggaasu ka yimi, way la socdaan Sacad iyo xataa idaa mara markuu maray bimasjidi Bani Mucaawiyata, reer Bani Mucaawiya masjidkood, waqtigaana Madiine kolley kani waqtigaa rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Madiine oo dee qeyb qeyb ahayd markii uu yimi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, reer kastaana halkaa beerihiisu ayiin aqaladooduna ay ahayd oo dee waa la deganaa, reer reer baa loo deganaa, beerahoodii aqaladooduna way israacsanaayeen. Masjidyo yaryar baa ku yaalay oon salaada jumcada lagu tukan, oo de masjidka rasuulkunbaa la isugu iman jiray ilaa kuwa cawaalida sidaan soo ogaanay, laakiin salaadaha kale ciddii aan soo gaadhayn. Marka masaajida kalena magacii reerka kolba meeshaa degan ayaa xambaarsanayn. Arrintuna waxa weeyaan un de waa tasmiya uno, haddii masjid la yidhaha masjidu Bani Fulan, arrinkuna uu tasmiye yahay, waxba waa magaca lala bixi karo uno dee waqtigii rasuulkaba waa taa jirtay. Bal Bukhaari baa waxaa dee saxiixiisa kolley kitaab ulmasaajid waa kitaabka xaggiisa hore un hal yuqaalu masjidu Bani Fulan buu tarjamo u dhigtaa, ma la odhan karaa masjidu Bani Fulan? Markaasuu soo arooriya xadiidkii Ibnu Cumar iyo rasuulka Ilaahay markuu fardaha tartansiinayey uu lahaa dee amadkooda uu ka dhigay, dee wuxuu ka tartansiinayay masjidu Bani Zureyq iyo taas baa dikriga uu kuba yimi oo dee arrin kaleo dee jihaad iyo waxaa kuba tacalluqsanayde, laakiin tasmiyo reer magacii masjid lagu magacaabay ayaa jirto. Marka waxaan leeyahay wixii tasmiye dee baasi iyo ishkaal kuma sugna. Dakhala haddaba masjidkaasu markuu soo maray ayuu dakhala galay masjidkii, farakaca wuxuu tukaday fiihi fi lmasjidi ragcatayni laba ragcadood. Waa laba ragcadood oo dee salaad maaha waajiba farada maaha, salaad sunuun bay ahayd. Wasallaynaa macahu, iyaguna way la tukadeen rasuulkii Ilaahay. Wadacaa wuu baryay rabbahu rabbigii tawiilan, waa ducaan dee zamaanan tawiilan buu rabbigii baryayey, duco dheer ama dee zaman dheer buu Ilaahay baryayey. Iyaguna waa kuwaasoo dee kolley ducadan dee amiintoodii way lahaayeenuno, waa kaasoo way kala qeyb gelayeen, dee waa xagga ta'miin ahaan. Xataa idaa mara waaye uma insarafa ilayna, markuu ducadii dhammaystay duco dheer ayuu xagga iyaguu soo gadoomay. Faqaala wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: sa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiistay halaaan saddex, fa acdaani wuu isiiyey sintayni laba, wamanacanii waaxidatan. Dee waa xikmadda kolley kuba sugan iyo umuuraa jira, midna waa ii diido igamu aqbalin, labana wuu ii aqbalay. Sa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiistay anlaa yuhlika ummatii bisanati, abaar caama oo aan dee meelna ka tegin weeye mar wada dhammaysa inaanu ku halaagin oo dee halaag keenta. Fa acdaaniiha taa waa isiiyo. Hadday meel jadbi ka dhaco kolley dhinac kale Oon jadbi jirin baa jiraysa. Wasa'altu waan weydiiyey an laa yuhlika ummatii, ummadayda inaanu ku halaagin bilgaraqi. Xalay waa kii xadiidka aan sii sheegaynay. Axaadiista inta badan kan Sacad mooye, dee kaa hore Thawbaan iyo kuwo kalena cadow baa iyada kuba yimi, oo dee kolley khasla afraad oo inoo soo kordhaysan wey. Anlaa yuhlika ummatii bilgaraqi waa biyo inuu ku hafiyo. Kolkol waa tan oo dee daadadad ay qaadayaan muslimiinaba dhulkoodii, dee bal maalan taase, laakiin de waa qaraq caama, sida kaa duufaankii dhacoo kale iyo qaraq ummadii wada halaaga. Faacdaniha taa way siiyey, oo lama odhanayo waa tan dee dalalkan qaar webiyadu intay fatahaan intaasi ay kolkol ku dhimanayaan. Waa wax kooban oo meelun ah ee dee muslimiintii oo dhan ma wada aha. Arrinkana waa wax caam ahaaneed ta uu rasuulka Ilaahay kaba hadlaya, Ilaahayna weydiisay, Ilaahayna siiyey. Wasa'altuhu waxaan weydiistay anlaa yajcala inaanu yeelin ba'sahum ba'sigooda, waa quwadooda iyo shidadooda iyo baynahum dhexdooda. Famanacaniiha taa waa igaba manciyeyo, waaba dee taa aynu soo maray oo waa taa fitantaa rasuulka Ilaahayna kaba waramay inay dhexdooda dhacayso, inuu sheegay laba daa'ifo waaweyn oo dacwaahum waaxida inay islaynayaan, dee intii ka dambeysay oo arrimuhu way kaba sii bateenbe. Sa'altu anlaa yajcala ba'sahum baynahum famanacaniiha. وxadaثna بن أbي cumar قال xadaثna marwan بن mucaawiyaةa قال xadaثna Cuthmaan بن xakiimi الأnصاriي قال akhbaranii Caamir بن sacdi عan abيه أnahu aqbala maca rasuuli الlahi slى allahu calayhi wasalam fii daa'ifati min asxaabi, waa isagoo koox iyo jamaaco asxaabtiisa kamida ku dhex sugan oo la socda. Famara bimasjidi bani Mucaawiya bimithli xadiidi bni Numayrin. Oo xadiidkan Marwan ibnu Mucaawiya Alfazari ka wariyey Cuthmaanna kii oo kale imakaan ka soo baxnu ahaa, dee macnuna waa inoo cadyihin. Baabu ikhbaari nabiyi sala allahu calayh wasalama fima yakunu ilaa qiyaami saaca. Bal waa rasuulka Ilahi warramitaankii uu kaba warramay waxyaalaha dhici doona ilaa qiyaami saaca. Dee maaha imaka waa ikhbaar jumliya san hayna, laakiin saxaabada dee waaba tafsiil dhan bay hayeenba, waxna waa ka ayna soo gaadhay aynu hayno, waxna ay noo dambeeyaan oo arrintu intan kuma dhammaanayso. Bal taas buu u baabaysan yahay. Kolle waa axaadiis xoogaaya Imaam Naweyne baabka malaa waxaan arkayaaba baabkan waa nin keliya ayuu magaciisa qabtay, Cilbaan ninkaa la yidhaaho ayuu dabdiyey, Abu Zaydna magaciisuu sheegay, wax kale uu markaa baabka kelimo kalena kama qabanba baabkan. Xadaثnii xarmala بن yaxya الtujibiyu qaala akhbarana بن wahbi qaala akhbaranii Yunus can ibni shihaabi ana aba Idriis alkhawlaaniya kaana yaquulu. Aba Idriis Caydullah waxa weeye waa nin kibaaru taabiciin oo cahdigii rasuulka Ilaahay ama awaakhirkiisiina dhashay, dee kibaartii saxaabadana wax ka wariyey, caabidna ahaa. Bal waxa weeyaan waa caalimu Shaami bacda Abidarda, Abudarda dabadeed waa caalimkii reer Shaam eh ayaa wuxuu yihi kaana yaquulu, waxaa mid yidhaaha qaala Xudayfatu bnu Lyamani baa yihi, saxaabigaas aabihiina waa saxaabi, dagaalkii Uxud baa lagu dilay, aabihii muslimiintana khada u dilay. Wallaahi baan ku dhaartee, inii anigu la aclamu nnaasi, dad oo dhan ka ugu aqoon badan baanay, bikulli fitnatin, fitno kasta, hiya kaa'inatun ahaanaysa, fii maa beynii wa bayna saaca, waa aniga iyo waqtigan iyo ilaa qiyaamada waxyaalaha dhacaya anaa dadka ugu aqoon badan. Waa saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Waxyaalo badan oo rasuulka Ilaahay uba sheegay baa jirtay. Dee kolley sababteedna waxayd waa ti aynu soo marro kitaabkaynu kuba soo marray, kolley imaaro ayaynu ku soo marray xadiidkii macruufka ahaa inuu yihi dadku rasuulka Ilaahay khayrkay weydiinayeen, ana sharkaan weydiinayay anigoo ka baqanaya sharku inuu gaa asiibo. Markaas waa kii lahaa khayrkan Ilaahay noo keenay sharma ka dambeeya? Rasuulka Ilaahay waa uu sheegay khayr kaloo ka sii dambeeya ma jira? Maxaan yeelaa markay waxyaalahaasi igu yimaadaan? Waa xadiidkii dee macruufka aynu soo marray kitaab alimaara. Kolley waabata su'aasha rasuulka Ilaahay isaga weydiinaya dee sharka iyo dhibta si uga badbaado, markaa ruuxu dee markuu garanayo waxan buu iska ilaalin karaa, ayaa keentayna rasuulka Ilahay inuu waxyaalo badan oo dee umuurahaasa uba sheegoy kaba mid ahayd nimankii munaafiqiinta ahayd iyo waxyaalo kuwa tacalluqsan iyo waxyaalaha dhacaya ee iman doona. Waayo intanu inooguma dhammaanaysa casharka caawe, umuuro isagu xadiid kaluu leeyahay iyo ama axaadiidiisu way noo socon doontaa, dee waxna kitaabuliimaan iyo waan kuba soo maray xadiis uu soo celin doonaye. Bal taas buu yidhi wamaa bi aniga iguma sugnaaninoo macnaa waa arrintan buu leeyahay inuu dadka ugu aqoon badan jaanibkaaye, ilaa an yakuuna inuu yahay uun mooye rasuulullahi sala allahu calayh wasalam. Wax kale maaha oo waxaa xaggan iiga yimaadeen uun buu sheegayaa, cilmiga xaggan xagguu kaba helay maha wuxuu isagu ogaan kare eh, waa ilaa an yakuuna inuu yahay mooye, wax kalena iguma sugna. Asara inuu siraystay rasuulka Ilaahi ilaya fii dalika arrinkaa, waa waxyaalaha fitantaa, shay-an wax Lam yuxadithu gayri, keyrkii aanu ugu waramin, walaakin rasuul llahi sala allahu alay wasalam. Bal waa cibaaraad moodo tarkiibkeeda kolley yar ay wax ku yar sugan yihiin. Imaam Nawowina waa kanoo umuurahan maba taaban, walow shuraaxda kale ay taataabteen imaka halkan oo ay kaba hadleenba, saa dee Qurdubi iyo kolley Qaadiciyaad iyo ragliba ay iyaga ka hadleen maanta Imaam Nawawi raximah llahu tacaala halkan. Waxaana meesha ishkaalka jira uu yahay wamaa bi dee maadu naafiye weeye, ilaaduna waa taa iijaab iyo isbaat keenaysa. Hadalka markaa macnihiisu waa sida ku laqbeeye, wuxuu noqonayaa inuu caddaynayo sababtan keentay inuu dadka ugu yaqaano fitnadii, oo waxa weeyaan buu leeyahay wax kaloo igu sugan oo aan u noqday dee aclamu nnaasi bimaala bikulli fitnatin hiya kaa'inatun, oo markaa taasaan ugu noqday ma jirtoon ahayn ilaa an yakuuna rasuulu llahi sala allahu alay slam, waa rasuulka Ilaahay inuu arrinkaa waxaanu dadka kale u siraysan uu siraysa. Haddii arrintu intaa inoogu dhantay dee macnuhu caadi buu ahaan laha, laakiin istidraag baa ka daba yimi. Walaakin rasuul llahi laakiin rasuulka Ilaahay sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yihi, oo macnaha istidraagana macnuhu keenaya uu yahay in meeshii wax gaara oo rasuulka Ilaahay igu khaas yeelay ma jirin waxaan laakiin aqoontan badaneen fitnada u leeya dadkii kale aan la dheerahay waxa weeye iyadoo rasuulka Ilaahay fitantaa noogaba waramay ayaa dadkii dee maalintaa joogay majliskaa uu kuba sheegayay ayaan maanta wax kaba noolayn, ama laftii inoo dambeeya dadkii ayee way iloobeen, anigina waan xusuusna waan xifiday, de waa ihtimaamkan uu lahaa iyo waxaan uu lahaa. Marka waa laba arrimoodoo dee markaa yar nooc isyar weydaarsan. Saa daraaddeed shuraaxda qaar waa Qaadiciyaad iyo rag leh ama iyagu waxay kaba dhigeen ilaadu halkan haba timaado san riwaayadaha inoogaba sugnaatee inay zaa'ido tahay ama ay halkan aanay jirin taas, oo markaa macnaha la yidhaaho wamaa bi aniga iguma sugna ilaa an yakuuna, macnaa waxa weeyaan oo waxa keenay inuu cilmiga caynkaasa aan yeesho dadka kale aan uga cilmi bataa ma ahaanin oo an yakuuna ilaa de iska tuur markaa an yakuuna inuu yahay rasuulullahi sala allahu calayh wasalam asara ilaya mid siraystayoo fii dalika shay-an lam yuxadisu kayri, arrinku kaa maaha oo taasi aniga iguma sugno sababtan anigu waxaan ugu cilmi batay taa maahe, walaakin rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, laakiin rasuulkii Ilaahay qaala wuxuu yihi walxaal huwa yuxadisu isagoo waramaya majlisan majlis ana fiihi aan ku sugnahay dadka u sheegay can ilfitani kaba waramaya ayaa muxuu yihi faqaala rasuul llahi sala allahu alay slam, waa taakiidun qaaladiisii hore, wa huwa yacudu lfitana isagoo fitnooyinka iman doona tirinaya, minhuna waxaa fitanta kaba mida halaaثun saddex laa yakadna aan u dhowaanayn yadarna shay-an wax inay ka tagaan, macnaa fitan waaweyn oo meel dheer iyo meel badanba gaadhaysa oon u dhowaanaynba inay wax ka tagaan waxaan reebahayn. Waa kolley tacyiinkeedu iyada inooguma sugnaa, xadiidkana inooguma iman, waxaana ma cayinayno walo dee fitan waaweyn oo si Tataar iyo ay dee bilaadii islaamka ay soo mareen oo dee meelihii ay mareen iyo dhulkii sanadihii badnaa ay taasi socotay, akalna alakhdara walyaabisba, bal kolkol aan lagaba warrami karahaynba, khaasatan Baqdaad iyo ama dee magaalooyinkii kaba sheeyaba si wixii kuba dhacay. Bal adigu saddex baa jira aan waxba ka tegeyn. Wa minhuna waxaa kaba mida fitanun fitan ka riyaaxi sayfi dabaylaha xagaagoo kale ah, inaha siqaarun kuwa yaryar baa kaba mida dhibkoodu aanu weyneyn, wa minhaa kibaarun kuwa waaweyn, laakiin kuwa hore laba mid maaha. Qaala Xudayfatu fadahaba ulaa'ika arahd, rahdigaas baa tegey, kulluhum way dhinteen weeye, kulluhum hayri anigoo mooy dadkii markaa maalintaa rasuulka Ilaahay aanu la wada joognay, rasuulka Ilaahayna umuuraha uu noogaba waramay, iyagii way dhinteen, anigii baa jooga, markaa saasaan dadka kale ugaba cilmi badnay. Bal taa haddii la yidhaha ilaada meeshaan kaba saarno iyaduna waa macno bal maalan daahir noqonaysa weeye, waana say dee marka hore horeysayaan iyo barhkood ay halkan leeyihiin ilaadan dee iijaabka keenaysay ama dee isbaatka keenaysay ayaa dee macnaheed imaka halkan zaa'id baan kaba dhigaynaa oo macnuhu noqdo aniga wax igu sugan arrinku ma aha oo dee inuu rasuulka Ilaahay wax iga khaas yeelay waxa weeye sababtu waa tan kale. Bal haddii ilaada sideeda lagu daayo kale Qurdubi saaxib almufhim iyadu halkan tan nafteeda uu dee sugayo uu sugo markuu taa horena yar dabdiyo umuuraha uu dabdiyo ayaa maxay noqonba wamaa bi aniga iguma sugnaanin oo xagga marka la eego cilmiga iyo aqoontaanu leeyahay Ilaa an yakuuna inuu yahay un mooye rasuul llahi sala allahu calayh wasalam asara ilaya fii dalika shayan, mid siraystay arrinkaa shay lam yuxadisu kayri. Horta macnaha taasi way jirtaa, laakiin taasi dee tii uu faafiyey uu sheegay ma ahe, arrin kalaa jirto tan dadka ay iloobeen ee dee taas ba. Walaakina rasuul llahi sala allahu calayh wasalam oo macnaha ah tan aanu faafin ee inta badan dee wax wuxuun uu kaba sheegayey ee rasuulka Ilaahay uu isaga u sheegay, bal xataa kibaara saxaaba kolkol isaga ay eegi jireen, oo Cumar baa la soo naqliyay inuu eegi jiray marka dee nin uu ka shakisnaa meesha uu dhintoo kale inuu Xudayfe eego, ma Xudayfe ma joogaayo, salaada ma ku tukanaya mise maaha. Hadduu Xudayfe arki waayo inuu isaguna dee ninka nifaaq buu kuba tuumayaayo, dee taasoo kale iyo waa umuuro saasi way jireen. Haddaba in taasi way jirtaa buu leeyahay, laakiin arrintan dee la sheeg sheegaye ee dadkii ay iloobeen ee ay tahay tan aan faafinaynay ayaa tan kalaba ah, dadkii markaana ama way iloobeen ama waabay dhinteen. Bal adigu macnayaashaas inta way jireen inta jireen. وxadثna Cuthmaan بن أbي shayba وإسحاq بن إبراهيم قال Cuthmaan xadثna قال إسحاaq أخbarana جرير عن الأعمش عن shaqiiq عن xudayفة qaala qaama fiina rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam maqaama. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu istaagay dhexdayada meel maqaam buu istaagay. Macnaha waa dee maqaamka way noo cadaan doontaa xadiid sabo Cumar ibnu Akhdab oo ah rasuulka Ilaahay dee intuu salaad tukiyey inuu mimbarka fuulay be. Maa taraka markaa kamuu tegin shayan shay yakuunu ahaanaya fii maqaamihi, waa makaan joogiisa daalika kaasa, waa maqaamkiisa uu maalintaa joog, waa waktigaa uu halkaa istaagay waxyaalaha dhacaya laga bilaabo ilaa qiyaami saacati ilaa xadatha bihi. Dee waqti Ilaahay barakeeye weeye, rasuulka Ilaahayna jawaamiculkelim baa la siiyey. Waxaas dee haddii la yidhaha hala tafsiiriyo mid mid ha loo sheego sanado ayaa dhici karta inaan la dhamayn kareen be. Waa wixii dee Ilaahay rasuulka Ilaahay dee loo soo ururiyey jawaamiculkelim iyo taas ba ahayd. Ilaa xadatha bihi. Xafidahu uu xafiday man xafidahu kii xafiday, wanasiyahu uu iloobay man nasiyahu kii iloobayna. Qad calimahu asxaabi haaulaai, waanay ogyihiin oy ogaadeen asxaabtaydan kuwan ah ee dee in badan oo la iloobay baa jirtuu leeyahay isagu, laakiin waxyaalahan ihtimaamkii uu lahaa iyo isagoo sharka ka baqanayay weydiin jirayna rasuulka Ilahi isagoo ka baqanaya inuu haleelo ayuu waxyaalahan xifdiyey oo uu dabdiyey. Wainahu shaniya la yakuunu waxaa ahaanaya minhu, waa waxaa rasuulka Ilaahay noo see sheegay ee fitantiiyo waxyaalahaas ashayu shay baa ahaanaya. Wainahu layakuunu shayu minhu weye, shay kaa kamidaaba dhacaya xasilaya, kaasoo qad nasiitu aan iloobay, fa araahu waan arkayaayo, faadkuruhu waan xusuusanaya, kamaa yadkuru rajulu siduu ninku u xusuusto waja rajuli nin wejigii idaa qaaba canhu markuu ka maqnaado, uma idaa ra'aahu carafahu markuu arka uu garto. Macnaa waa maxay? Kolkol baa wuxuu leeyahay wax rasuulka Ilaahay sheegay baan iska iloobayaa, wixii baa dhacaya, markaasaan xusuusanaya. Tiina muxuu uga nadiir dhigay ruux dee aa kala maqnaydoonoo kaa tegay oo kaa ood suuradiisii soo saari weyday, aad garan la'day, de hadda ruuxii oo laguba sheego ood suuradiisii iyo wejigiisii garan la'day, laakiin markaad aragto aad garanayso, markaas markan kale waaba soo saari la'day. Cibaarada kolley taa aan ku fasirayna oo kamaa yadkuru rajulu waja rajuli idaa qaaba canhu weye, waa nin wejigii ayuu xusuusanaya. Macnaa marka hore waa iloobaya weeyaan oo wejigiisii baanu soo saarayn oonu xusuusanayn, laakiin markuu arkuu garanaya waa hebel uu odhanaya. Saas oo kale ayaa waxa rasuulka Ilaahay sheegay oo umuuraha dhici doona ah ayaa markay anoo iska iloobay baa markay dhacaan baan garanaya, waa kii rasuulka Ilaahay arrintii uu kaba waramay ayaan odhanaya. Waxadaثnaa Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiicu can Sufyaana wa Thawri can ilacmashi bihada alisnaad ilaa qowlihi wanasiyahu man nasiyahu walam yadkur maa bacdahu, oo isagu wanasiyahu man nasiyahu qad calimahu asxaabi haulaa iyo inta ka dambaysa Sufyaan can ilacmash muu sheegin. Markii horena waxaan soo aragnay waa Jariir can ilacmash. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال وxadثna محamed بن بشhاar قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة وxadaثnii abubكر بن naafic محamed بن axmed بن naafic, kolley de ina xusuusnaataan weeye, waayo kunyadiisana magaciisu waa ka. Qaala xadaثna Gundar qaala xadaثna Shucba can Cadiy bni Thaabiti can Cabdillahi bni Yaziid waa saxaabi alkhadm hore aynuu soo maro, saxaabi yar ah, can Xudayfata anahu qaala wuxuu uhi Xudayfa: akhbaranii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii waramay, bima huwa kaainun, bimaa wax huwa isagu kaainun ahaan doona ilaa an taquuma saacatu, ilaa qiyaamada ay ka dhacaysa waxyaalaha dhici doona. Waa dee fitantaas iyo umuuraha waaweyn iyo fitantaa iman doonta, khaasatan ragga dee Hormoodka kaba ah oo nin kastoo siduu xadiid kale kuba sheegay ciidankiisu dhowr boqol gaadhayo, dadkaasi waxyaalahaasa waa u sii magacaabay, u sii sheegaybe. Famaa minhu ka mid ma aha shay-un shay ilaa qad saaltu, waxyaalaha uu rasuulkii Ilaahay ii sheegay markuu fitnadii sheegaba, isaguna sidaynu xadiidkaa hore kuba soo marnay ee uu lahaa khayrkan ma ka dambeeyaa shar? Haa buu ihi. Sharkaasna maxaa khayr ka dambeeyaa ma jira? Haa, wa fiihi dakhan. Haddana waa ki ilaha wamaa dakhanu, dakhankiisu muxuu yahy? Rasuulka Ilaahay baa umuuro u sii sheegay oo waa kaa waxyaalu weydiinaya. Haddaba shay kastoo rasuulka Ilaahay sheegay waan sii weydiinayey, balnaa tafsiil ahaan iyo tahay ilaa qad saaltu, ilaa laakina anii anigu lam asalhu maan weydiin maa yukhriju waxa saaraya ahla lmadiinati min almadiinati, Madiina ka saaraya. Oo dee waxyaalihii rasuulka Ilaahay ka maqlay waxaa ka mid ah Madiina oo iska fayo oo midhaheedii iyo waxeedii ay iska fiican yihiin inay laga bixi doono, magaaladu cidlo ay noqon doonto. Dee fitanun baa kolley loogaba baxaya. Ee wuxuu leeyahay taa rasuulka Ilaahay waan ka maqlay, laakiin sababta waxaan ay u baxayaan ee dhici karto simaarteedii siduu rasuulku sheegay alcawaafi waa cawaafi tayri wasibaac ay u hadhayso waxyaalaha cirdoodka iyo dabadgelaha iyo dee shimbiri haadadkii iyo dabahali. Waxaa maan weydiin oo dee kolleyna malaa hore waynuu soo maray inay marka futuuxaadka ay dhacaan iyo Ciraaq iyo Yeman iyo Shaam iyo la furo, dad degdegaya ay imanayaan oo dadkoodii ay qaadayaan oo iyagoo dhulka haddee barwaaqada le ay geynayaan, walmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Taa lagamama dhammaanayne, laakiin fitan imanaysa oo dee ay markaa laga tegi doono oo wixii ay u hadhi doonaan in cawaafidaasna axaadiid kala duwan baa kuba timi. Bal marka waxa weeyaan dee fitan dadka saaraysaana way jiraan. Xadiid ama mawquuf ahayo, xadiid mawquuf ahayo Abu Hurayra oo isagu uu yihiba de waxa weeyaan waxaa saaraya oo yukhrijuhum umaraa suu, waa madaxda dee jaa'iriintae xun oo kaloo looga tegayo meeshii oo taas. Bal kaasna waa laakiin mawquuf buu ahaaye. Bal wixii sababta laakiin wuxuu leeyahay saaraysa reer Madiine, Madiine ka saaraysa, taa rasuulka Ilaahay maan weydiin, ina uu sheegay inay ka baxayaan. Xadaثna Moxamed بن musanى qaala xadaثna Wahb bnu jariiri qaala akhbarana Shucbat bhada isnaadi naxwa, waxadathanii Yacquub bnu Ibrahim adawraqiy waxajaaj bnu shaaciri jamiica can Abi Caasimin, labadani Abu Caasim bay kaba warinayaan. Qaala Xajaaju xadaثna Abu Caasimi qaala akhbarana Cazrat bnu Haabiti qaala akhbarana Cilba bnu Axmara qaala xadathanii Abu Zaydi yacni Camr bna Akhdaba qaala sala bina rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Bal waata aan leeyahay Imaam Nawawi raximah llahu tacaala maanta Cilba ibnu Axmar buu qabtay oo wuxun buu isaguna uu dabdiyo caynta in la kasrinayo ee uu hamzana oo aliftii hamze iyo alif iyo hamze ay siraacsan inuu madan yahay, axmarna ra- ugu dambaysa waa intuu qabtay. Abu Zaydna Camr ibnu Akhdab in laba yidhaahee. Bal horta Casrat ibnu Thaabit hore waan u soo marnayba, waa Xaafid ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiraa nin reer Basra ahoo hiqa ahoo saabica ah, waa sida uu yidhaaho Taqriib uu kuba yidhaaho. Gees kalena wuxuu sheegay dee waa Casrat ibnu Thaabit ibni Abi Zayd ibni Akhdab oo Camr ibni Akhdabkan baa awow u ah, taasba weeye. Walow isaabo mala ay dhacday oo awowgiisa hooye, laakiin abtirsiintiisa ay dhigtaan dee awow aabun buu noqonayaa. Bal waxaa laakiin fatxi meelo dhacday inuu bacd asaxaaba wax ka maqlay oo iyada markaa laba yidhaaho dee saabica mahay, waaba khaamisa. Ma Cilba ibn Axbar Axmar xaafisuu kaba cabiraysna waa nin reer Basra oo reer Yashkuur oo saduuqa min alqura, waa quradii ayuu kaba mid ahaa xagga qiraa'ada qur'aanka iyo kuba roona, waana raabica ama qoladii afraad ee taabiciinta, waa sida Taqriib kuba sugan. Laakiin Ibnu Maciin iyo Abu Zurca iyo way tawhiiqiyeen kitaabkeenan xadiidkan buu ku leeyahay isaga iyo sheekhiisa saxaabiga Ansaar ah Abu Zayd Camr bn Akhdabna xadiidkan buu kitaabkeenan ahayne Muslim, labadooduba xadiidkan bay ku leeyihin. Haddaba Camr bn Akhdab baa wuxuu uhi qaala sallaa bina rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaana tukiyey alfajra salaad subax, wasacida almimbara, markuu salaadii ka baxaan buu mimbarkii fuulay. Xadiidkii Mucaad qaama fiina rasuul llahi sala allahu alayh wasalam maqaaman ma taraka shayan yakunu fii maqaamihi dalika, maqaamkii tan baaban kuwa fasiran karnaaye, mimbarkiibuu fuulay. Fakhadabanaa, wuu noo khudbeeyey, waa hadlayay intaa rasuulka Ilaahay waa khudbaynayey, hadalkii si jawaamic alkelimta ahaa ayuuba maalan iyo kalaamkii loo soo ikhtisaariyey buu kuba hadlayey, waxyaalaha soo socday wixii hore tegeyna waa kaba waramayey, xataa xadarat iduhru, ilaa salaadii duhur gaadhay. Fanazala, mimbarkii buu ka dhaadhaco, fasalla, waa tukado, dadkii buu tukiyey. Uma sacida, lama kala tegin, mimbarkiibuu ku noqdo, mimbarkiibuu fulay almimbara, fakhadabanaa, waa noo khudbeeyey xataa xadarat alcasru, ilaa salaadii casr gaadhay.
Istiraaxo iyo nasasha ma jirta iyo meel kaloo la tagayo cunto la doonta. Uma nazala, waa dhaadhacay oo fasalla, waa tukaday oo dadkiina way la tukadeen salaadii casr. Uma sacida almimbara, mimbarkiibuu haddana dib ugu noqday. Fakhadabanaa, waa noo khudbeeyey, xataa garabat ishams, cadceeddu ilaa ay kaba dhacday. Faahbaranaa bima kaana, wixii aday abuurkii khalqiga iyo dee waxaa iyaguba qeybkii hore ee waxyi in lagu ogaado mooye aan la ogaan karin ee hore tegayna uu kaba waramay. Wa bima huwa kaa'inun, waxa ahaan doonana ilaa sida xadiis Cumar ahlu janno ay janno ka galaan weeye. Marka taasna uu kaba waramay. Marka muxuu yihi saxaabigu? Faaclamunaa axfadnaa, ka noogu cilmiga badani waa kii noogu xifdiga badnaa, oo bimacnaa khudbadda intaa leeg ee rasuulkii Ilaahay uu khudbeynayay maalin dhan ee uu waxyaalaha hore u tegay iyo wax dambeba kaba warramayey, kii ugu qabasho badnaa, ugu xifdi badnaa ayaa kii ugu aqoon badnaa. Dee kii isagu iloobayna wixii waa iloobay, badankeedii waa iloobay. Haddaba ka noogu cilmiga badani waa axfaduna wey. Wallah subxana wa tacala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina.